Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka baraha bulshada ee warbaahinta Nation Somali TV. Barnaamijkayaga maanta waxaa marti noogu ah Cabdulaahi Banooda oo kamid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Cabdulaahi Banooda waxaan weydiin doonaa dhowr su-aaladood oo ku saabsan arrimaha baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Marka hore Cabdulaahi, kusoo dhow warbaahinta Nation Somali TV.
Ka dhowa warbaahinta Nation, eedeedana mahadsanta.
Waaya Cabdulaahi, hadda hore usoo gudagalno barnaamijkayga, su-aasha ugu horeysa waxay tahay: Cabdulaahi TikToka xaguu kaga soo biiray, goormuuna soo bilaabay?
Wallaahi TikToka muddo ada 5 sano, 7 sano camal ka jara, 2019-kii yaa ka biiri. Waynaa ka galay dhanka Koonfur Galbeed mise lahjada maayga, sida heeso maayga, suugaanta maayga, geeraarada iyo gabayada intiina yani horumarin yahan ka biiri dartii xilligaasana ka biiri.
Waayahay Cabdulaahi, caqabadaha ugu horeeyay oo TikToka aad kala kulantay maxay tahay?
Wallaahi horta TikTok social media oo baleera dareema korta dadka caanka ee social media wayba waa dadka caanka ee social media oo geega famouska ee caqabado badan la kulmayaan, sida yani intii yani muuqaalo la kasheeno wal kasta. Laakiin alxamdulilah ana TikTok intii ka dhex jiray, intii ka jaray, yani lambas wajaha ka galay, an waji wanaaga ka galay, anoo qabiil inan gafaana weligay, qabiil Digil Mirifle kamid eh mangafna, intii meeg mangaadana weligay, yani walaas camal maka dhan guubaabin intii afkeen hormaray dartiis han ka beeri, caqabadana ana la kulami ma jarta.
Way adag tahay qofka baraha bulshada markuu kusoo biro inuu helo followers badan. Imise ayay kugu qaadatay inaa heshid dad badan oo adig kugu xiran, taageerana ku ah?
Wallaahi horta followerska wayba waa dadka markay follow helaayaan, wayba waa TikToka followka markii la kaleeyay dadka caanka nagadaa wayba waa dad juhdi geliya xumaan i samaan dhatiyo. Followerska anan dhanka samaanta kuweydii, markii dhanka samaantay humaanta lan weydina, dadka humaantana follow badan as ero kor.
Cabdulaahi, qeybaha hore ee barnaamijka xaggaas ayaa kaga gudbaynaa oo ku saabsan arrimaha geedigaaga TikToka kusoo biiristiisa. Cabdulaahi, waxaa tahay qof kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaa jirto munaasabado ay qabtaan maamulka Koonfur Galbeed, hadday noqoto tan calanka, munaasabadaha sanad guurada madaxweynaha oo kale. Inta badan lama arko tiktokarada Koonfur Galbeed oo ku nool magaalada Muqdisho.
Wallaahi horta wayba jareen munaasabada oo maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulada gobolada, maamul goboleedada dalka gobodaayan. Maamulka Koonfur Galbeedna munaasabadahaas sababtilan sababee wayba yacni maamulka meelo ka dhisan ma interest gareeyo dhalinyarta deegaanka ka jeedan oo famouska ee TikTok caanka ka eh, inti yani dhiirigeliyaan oo yani casuumad handiran oo yani dadka Muqdisho iska dhaaf, dadka dhowroogan oo famouska eh ba yani lan interest gareeyan, ba lan interest gareeya dadka ajnabiga eh oo deegaanka nan dhalana oo yani deegaan kalan dhaladeen, because hoob una yani isqiimayo waayn qofna qiimeeyo una male.
Dhanka kale, dadku waxay sheegaan in tiktokarada caanka ah oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda boqolaal kun inay haystaan. Munaasabadaas sababta loo qabanayo, qarashaadkaas loo gelinayo, waxaa la rabaa in la gaarsiiyo guud ahaan baraha bulshada. Waxaa la sheegay inaydan ku filnayn oo muuqaaladiina meel dheer aysan gaarayn, xitaa idinkuma jiraa la dhaha qof 1 milyan haysto.
No, taas dad 1 milyan haysta TikTok badan rooga.
Hal iyo labo.
Hal ilaa ma yani hoon walka tataab Starlin qalbiga kamid eto oo yani dadka geeg Digil Mirifle iska dhaafa, dadka onka famous oo yani Soomaalida la tartamaaso ka jirta kastay.
Ister waxaa la sheegay laakiin markay milyanka heshay keliya inay soo shacbaxday inay tahay.
May, Ister weligeeda yani waa kafaana jartay de intii yani Digil Miriflaha ka jeeda de iyo Kismaayo roogdo heeso ani una hadda yani TikTok, dadka TikTok iskala jara Digil Mirifle salaska barade, qofba yani qofshe Markii heesoosku duubo qofka yani Digili Miriflantiya iscaday istar iyo Kismaayo roogday isbaran yani isweydiini, taasna may sababtay intii Digili Mirifle ti mar horna hashaacay.
Laakiin lahjada maayo kuma hadlayna ayada.
Muhiim eh, laakiin muhiim eh.
See lagu ogaanaa marka qofkaas inuu
Ka hadalaas mar badan ka hadalaasoo jirta lahjada may markii iyo yani xitaa oo yani wal reactionka biyaas video markii sidii dhalinyartii oo ciyaartoyda markii la qalalaasla kasoo biyay ama markii barnaamijyo badan heesan yani my mic markii aad ku wareysaas ama TikTok kiiga ama markii duubas ani my mic la hadal ama iyo la duubas my mic duhawaas. Istar way bahaytay gabartiin koreyti Digili Mirifle oo caan eh oo social media ka jirta iyo oo goob deegaanada Koonfur Galbeed roogna reewnimadii ay Digil Mirifnimadii ka faanto hayt.
Istar haddaan ka gudubno, qof labaad ama qof saddexaad ilaa 10 ma gaarayaan tiktokerada oo halka milyan?
Haa, buuhan gabar oo may jirta xitaa oo yani gabdho may jiraan oo xitaa daa'i eh oo dadka yani oo Digili Miriflaha ka jeedaan kuri Saadaamkeewa kamid eh, dad badan kamid eh.
Saadamkee daraadaa la ogaada isna?
Maya, weli sheehay Saadamkeewa Digili Mirifle yani qofka markii us shaabaca qof walba horta markii us famous nagad yaa wali ay la ogaadee dadkan bulshada hadda Soomaalida hadda Muqdisho magaalada magaalo weyn oo Soomaali dhan degan qofka may la ogaadee markii us yani social media kooy oo dadkana baradaan intii isku qabiilay qabiil shay.
Laakiin Cabdullaahi, waxaa la sheegay dadka Digil iyo Miriflaha markay Muqdisho joogaan inay qabiilaad kale iyo dad kale ay ku hoos noolaadaan, ay sheegtaan, kadib markay followers badan ay helaan markaas ay dhahaan annaga Koonfur Galbeed ka soo jeeda.
May, ma jarta qof Digili Mirifnimadiis dafiro oo Koonfur Galbeed ka jeeda oo social media ka jara inta ka horna mala kulan.
Saadamkee aa sheegtay waxaa la ogaaday daraad markuu tagay Laascaano.
Maya, Saadamkee Laascaanood markii saasalin ogaaday Saadamkee wilishe Digili Mirifle xafladooy Koonfur Galbeed unaga wada jarnay saniin garab sugnaay ka qayb galay dadka guddiga qabanqaabada xitaa kooy jaray dadka guddiga qabanqaabada oo mas-uuliyiinta la kulamo ya ka jaray gud Saadamkee samarkan yani Laascaanood daraad lay bahaytay Laascaanood ka horeyni sahay.
Dadka ma ogeyn, laakiin idinkaa iska waraaya.
Maya, ogiin dadka beebsan.
Oo annaga aa ka mid nahay.
Dad Saadamkee ogi xitaa qadiidiis wal kasta mayba kala dagaalsan Somaliland aragdi mar kasta oo yani weerarka gaado.
Waa marka la ogaaday markaasaa kuu sheegaan.
Way video markii Koonfur Galbeed dadki Koonfur Galbeed deegaanadaas la karaafay si markaasay ilaa hadda dagaala ka jara taasay tiin meeshaas qadiidis ha qadiida Digili Miriflanimada sheenas inti yani dadka haraafeen adaba uga dad Soomaaliya ha karaafeen yani uqdud adan qaado korto bada dadka jeela iyo deegaankaada jeela ani kamid eesaas dadkaasiti.
Laakiin labaa ka ah yani laba qof oo min 1 milyan haysato.
Dee dad badan
Dadka kale way badan yihiin.
Ha, dad oo Digil Mirifle eh inta maxa ka koobmaayan dad Ilaahay badiyo social media ka jiraan dad samahan galow iyo in badan yihiin dad kale.
Maamulka marka maxay idinku wici waayeen idinka?
Maamulku wallaahi taasayti maamulku wayba lahaa qofka markii dadshe yani dhiirigeliyo yadad oo weereen dadkaasiti dad kaleen cad oo yani iftiimahay dadkaasaytina yani abaalna man kahaayan respectina man kahaayan mayka la haboonada faday intii dadsho yani interest gareeyan dhalinyarada dhiirigeliyaan si bereeto iyona yani video iyo walhanka duuban markii iyo taageeran baahan garabsho surma.
Marka Cabdullaahi, idinka waxaa leedihiin 100,000 oo followers annagoo haysanaa madaxweynaha intaa hor istaagno oo naloo waco naloo casuumo aan rabnaa.
Ha, dadka Madaxweynaha dadke una Digili Miriflina daawaday 99%.
Maxaa usoo kordhinaysaan marka?
Dadka reer Digil Miriflina daawaday dadka reewinke.
Dad idinka follow badanaa jooge.
Dadkaasaytii walmanogalna hadda meel kiyaabe lambaydhow isbuura kamasa Diinsoor rooga oo inkasaana dadka usun weelan ku weerdhidi weli shaban daawan anana oo anoo boqol iyo jajab haysada idaawada waa yirinya la kiyaabo taasaytii marka meesheenase intii ada dadka hadhowaysata si dadka ada dadka walan ita dadka daawadaan intii ada yani isku gada marka taasaytii waa sababay kor.
Waaya Cabdullaahi, waxaa sheegtay inay jiraan dad Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo malaayiin haysto. Kuwa aa noo sheegtay waxaa waaye kuwa Xamar ku barbaaray ama meelo kale ku barbaaray oo TikToka meelahaas ay kasoo galeen. Ma jiraa shaksi deegaanada Koonfur Galbeed deegaan ka mid ah TikTok kasoo bilaabay oo milyan haysto mise wax u dhow xitaa?
Ha, of course, dad badan jara Baydhabo, magaalada Baydhabo dad badan rooga, meel araayus Afgoy dada rooga tiktokare wanlaweynda tiktokare rooga Buuraha ka dada rooga Dad famous caan ee roogan sida hadda Boorowse ama buuraha ka baxeen, dad caan ee dhalinyaro kale roogda buur unugol jare, dad badan jare oo caan ee Baydhabo sidoo kale dad badan roog magaasho inta lanka goobo korno tiradii inta lanka goobo korno hal milyan dad ka dhow haysta, dad 1 milyan haysta roogan.
Marka maamulka maxaa ku eedeynaysiin? Idinkaaba la idinku xantaa inaydaan idinka is caawinin.
May, maamulka una is caawiyaan saaxiib markii isku Warhayna tiktokerada dhalinyarada famouska eh isku warhayaan guud ahaan, laakiin wayba jirtay tafaraaruq oo dadka shaqeeya oo le sidii qabiilo oo qabiilhan dhalinyarada iska yani wejisho iska dhawo, taasaytiina badanaa ka dagaalamaan dhalinyarada una qaar ahaan dhalinyarada Muqdisho roogda dad iska hirin oo normal eh, maasha Allah eh yeena.
Sidee isku caawisaa? Adi hadda tiktoker aad tahay, TikTok aad leedahay, boqolaal kun oo kugu xiran. Yar waxaa jiro oo xanuunsan oo walaalkaaga ah. Adi xitaa live intaa geshid, share out aad samaysid, maxaa u raadin weysa barnaamijkaas?
Taas horta dhalinyarteena Digil Mirifle mise dadka reer Digil Mirifle siyaasiyiin haaday social media ka jareen nocsha kala duwan, markii dhibaataha kiila darista dhibaatada iyo qaban oo miili cilada ka qaban wayba qofka markii dhibaataha la darista badana ma caawiyayaan. Taasaytiina sababtee maka sokora yacni qofka markii caawinaad anbaahanyo ma caawiyayaan. Hadda tusaale ahaan wiilkaas ada sheegayta walaalka ee deegaanada Koonfur Puntland yalaa ka dhaawacay, yacni dhaawac ma ero karo nololis 99% yani way tiri dad may leeya deegaana leey, doorasho leey iyo deegaan doorasho leey, xildhibaano leey, wasiiri leey, maamulo leey, madaxweyne heer isteeda leey. Lankaasayti geega dadkii saasweeleen magaalada Gaalkacay dhex mushaaxayaan lan walan qobadi oo hadda xildhibaan walan qobadi male lan oo xitaa caawi lamadii sindhood yani xabadaasayti indhoo saameyti aragdan lan caawi oo social media ku socda oo Digil Mirifle ma jarta lan oo yani siyaasi eh xildhibaansha eh xitaa may eray yani lankaasayti dhalinyarta ay sheegaana may uga wada koraan qof Digil Mirifle oo Gaalkacay walahan kodhow meen uga wada kora oo aan xildhibaan ahaa. De adi walan qobadaas adihan dhaarati kutaabka adiga antan galatay shalay tow erti ani dadku anin dhaaraday dadkayu adi erti maa wayla koofada dadkaasiti meel alaala meel roogan oo magaagaas ka abtirsa inta walan qobato maamul geeg wadankana geega mayba ka dhisanta dowladda ka dhisanta dowladda qofki geega Gaalkacay walanka ka dhow yani aragdan eriiti oo la gubaayay inta markii lanka ka tabi inta lax ka qobadi Galmudug lax ka qobadi lankaasaytina Puntland roo ariika indho tiri lax qobada kor lanki xabada ka dhobay hoo mas'uuliyiinta dowladda ka shaqeeyaan oo onogaasayta ka jeeda iyo social media dhalinyarada ka jarta oo famouska eh oo social media roogan mis caawiyayaan qofsho walaalsho dhibaataysan intii isbitaalanka seedan oo yacni eran yacni lankun inta iskuusan walaalkano gurmune codkaana meel dheera deere masuubiyayan taasay tini ma ushi.
Waxyaabaha la idinku xantay ka mid tahay.
Taas dee Digil Miriflada dad dhalaysa dhiigan ka jarto ma ushi taasay tee faham waa ilaa hadda dhalinyarta Digil Mirifle baa erafaday biliis biliis iscaawiya garab isiya lan geegoo isan in is caawina oo garab in isnagana lan garab siin lan yacni garab siin siyo male lan oo geega garab siin siyo oo dhiniha surmo war lan usub is caawiyo oo iratis iska jeed ay caawiye lan is caawiyo oo la siin caawiyo male kuriika saytin Ilaahay ambaanya cadaalada faday ilaa hadda cadaalad ma helna saasa arrintaasa jirta.
Waxaa sheegtay inaad la hadasheen xildhibaanada oo wiilkaas matelo. Lama hadlin idinkaa idinsoo ayagaa idinsoo wacay oo waxay idin sheegeen inay maqleen dhibaatadaas inay dhacdo, markaas ay idin weydiiyeen maxaa u qaban karnaa. Awal soo la idinkama rabin inaad idinka raadisaan?
Yani ani cunuga isbitaalku la jiray, cunug markii xabadda indhaha labada indhood way daateen, lafaha indhaha way burbureen, soo maa cisbitaalaa ku jiray. Dhalinyaro waxaa jirta marka wiilka u ololeynaysay oo yani barnaamijka dad gaarsiinaysa. Ani keligii hal qof keligiis wax ma qaban karo. Social media meel aad tagin ma lahan. Qolka Daayir Calasow waa tagay. Qolka Daayir Calasow markaan tagay wiilkaas, wiilka markay qolka ani laysoo qabtay waxaa la dhahay yaa tahay adig? Anigaa wiilkaas walaalkiisa dhibaato say noocee soo gaartay, dhibaato saan isaana soo gaartay, labada indhood eber waaye, lafaha way burbureen, sawiradii caddeynta waa u diray, WhatsAppku ka arkay niman oo deegaanadaas Puntland kusoo jeedaan Aa qolkaas saarnaayeen waxay dhaheen, "Wiilkan ma caawin kartid, Daahir Calasow."
Sabab?
Without reason, ma caawin kartid Daahir Calasow, ninkan fuustumana loo soo riixi karo. Dad famous oo social media ku jiro oo Digil Mirifle, qolkaas 14 qof, 14,000 aad daawanaysay, Digil Mirifle way ka buuxeen. Qof xitaa hoos ku soo qoray dooni mayna inaad soo qoran commentiyo is caawiyaan, dhinacaas xitaa caawinaada ahaan lahayd. Qolka sidii lagu soo dejiyey dad asi maanta oo ka daran oo dad asi yani xayi ka ah aa la caawinaa. Qolka Daahir Calasow, qolka Drisbeba, qolal badanaa la geynaa. Asina cadaaladna ma haysto, wax caawiyo Soomaali caawisana ma haysto. Marka taas waxaa u sababeynaa dadkeena, dhalinyarteena iyo mas-uuliyiinteena oo social media ku jirta iyo dadka caanka ah. Maanta haddii qof walba oo caana hal video usoo duubo qofkii dhibaataysan, dadka kale markaasay ku buunbuuninayaan, meel ku geynayaan. Laakiin haddii adi as buunbuuninin, cid ku buunbuuninaysa ma laha.
Adoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaa ku jirnaa weli sheekada walaalkeen, Allaha caafiyo. Marka hore, maxay tahay fariinta iyo baaqa aa u diraysid mas-uuliyiinta, madaxda dowladda, si gaar ah xildhibaanada ninkaas matalo deegaanada deegaanka uu kasoo jeedo, madaxweynaha fariinta aa u diraysid iyo xildhibaanadiisa iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo tiktokarada xitaa?
Horta fariinta anan dira waybwa kow way ka bilaabee dhalinyarta, ka bilaabay social media ka jiraan oo Digili Mirifle. Walaalayaalow, please, is caawiya, is garab qobada, walaalkin dhibaataysan garab qobada, meel ha ka saara. Tan kale way balaa wiilka sayti dhibaataysanya ilaa hadda isbitaal xitaa may jeen, idoo jiifa isbitaalkii qarashalan waaye, ilaa haddana lafaasha burbursanyin adab aragdi cadeentis wallan qobod kormaleeleeri Soomaali. Hal qof Digili Mirifle oo tiktoker eh inti inkoy video un duubee social media oo caan eh, yani meel dheersi anan deersi arow ma aragna. Wayba siin lahaa lankaasaytaha booqda walaalkin garaba siinka baahanya, lanka marki nooleeya garabninka baahanya, hob dhimada maba dhimadiba maa. Tan kale wayba la hadalay mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer state. Wayba lahaa kuriika sayti dhibaataysanya isgan dhaarateen deegaankaas ha ka jeeda Koonfur Galbeed, dadka xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda wadankaas ka jeeda, ilaa gadoomiye baarlamaanka. Wayba lahaa kuriika sayti aan gurmadoy, dadkii dhibaatadaas jeysdii xaqshe ahan ka dhiiciyay, usan ay gargaaray baxnaanin baahanya. Taasaan aragfaday.
Waaya, dhankaasa uga gudbaynaa dhanka walaalkeen, Allaha caafiyo. Dhammaan waxaan rajeynaa inay daawan doonaan mas-uuliyiinta. Cabdullaahi, waxaa usoo laabanaynaa dhanka waraysigeena uu saarnaa si gaara. Cabdullaahi, adi waxaa tahay qof ka soo jeeda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Muddooyinka u dambeeyey degmada waxay sameyneysay horumar dhinac walba leh, mashaariic kala duwan tegaysay. Guushii ugu weyneed ee la gaaray waxay ahayd markii ay garoon dhisteen shacabka deegaankaas oo isku tashtay iyo iyagoo maamulkooda kaashanayo. Maxaa u tegi weysa garoonkaas? Idinka mas-uuliyad gaara idinka saaran.
Nin horta midda hadda aan ku sheegayo waxay ahayd dhalinyarteena social media ku jirto, maamulkiina yani airportkaas horta dadkiisaa dhisteen, dadka deegaanka wax isku dardarsaday ay dhisteen, waxayna u dhisteen baahi ay u qabeen. Tan kale wayba waa xaragana ay ka jaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen tiimshay. Hal qof social media ku jiro oo gobolka Banaadirna ku waday meel jeey taana kiin sababay wayba dhalinyarta barkii xaflado qaban oo yani sanad guuri wal qaban ba nin casuumana eelboor buurkiyaa la xarig jaro ay niin weere markan.
Si shaksiyada maxaa ugu tegi weyseen intaa idinka iswactaan tiktokarada?
De haddii aada seedaas meelo naftasha garoonka madaxweynaha ka degay, diyaarada inta ka kiraysto oo iskaga darsataan si adanka degda ba adag. Haddaba hadda way hiryeeli leeyahay, haddaba way hiryeeli leeyahay, bilaa amni darilin hiryeeli leeyahay oo amni darilin hirifaday. Shalay to madaxweyne intii seeda xarag maka jarafadna meelo iyada mid degan idmisa degan maamula ka dhisan degmada amnishe 99% safe waay.
Ma idinka maxaa marka u diideysaan in amniga la xaqiijiyo, kadib garoonka dib loo furo, markaas duulimaadyadii dib loo furo?
Maya, degmadaashayti saaxib amnigishe 99% maamula lita hoob yani Lafta Gareen iyo tiimshe iyo anka qanacsanayna maamulka degmada oo amnigii idmis ciidami degan meel eelboorka afaafsha askari oo AMISOM degan.
Dee dadkaasiti dad hoblanka kalsoonayna arrimo kale jaran era koran. Amni agshe ma eh.
Soo lagama yaabo inay iska warhayaan oo arrinta ay tahay arrin sirdoon, xooga amni inay heleen oo sidaas darteed amniga loo xaqiijin rabo? Maxaa ku diidaysaa marka?
Yacni sida hadda la sheegay daraa diyaarad oo gargaar wadi oo siyaasadii barnaamij inuu socona digaar gargaar magaalo ogdaada deegaanada Koonfur Galbeed intay dhibaato ka jarta, abaaro ba'an ka jarta, muddo oo biilaan rafaadka noolin, yacni hay'adda Jawaari Foundation leero iyo gargaar wadi ka horna gargaariseedan gargaaradaas, yani gargaari ka horey gargaarkaas gargaar ka horey amni darro maxaa la derisaa? Soo kan Jawaari Foundation wadi amni darro la deristi ma eelboorka, yani xildhibaanaa tagay oo baarlamaan ku tirsan.
Haddii waqtigaas waxaa laga yaabaa in
Waqti maba udhexeyninba, waqti maba udhexeynin.
Dhowr maalmoodaa kasoo wareegatay, isbuucyo.
Isbuucyo, marka isbuucyo maamulka sidiisii waa degmada.
Waxba isbedeli kara.
Weeraro kama dhicin, wax oo meesha ay ka dhaceen ma lahan.
Amni waayo, waxbaa isbedeli karo 2 isbuuc.
May, arrimo kalaa jiro, arrimo kalaa jiro oo siyaasadeed, laakiin waxaa ku maamulka degmada iyo maamulka Koonfur Galbeed waxaa la habooneed in deeqdaas raashinka dadka dhibaataysan la gaarsiinayo oo hay'ad samafal ama yani gargaar u wado inay hor istaagaan. Taas ma mudneen oo xilligan lagu jiro, runta markaa kuu sheego. Marka wayba lahaa maamulka Koonfur Galbeed arrintaasiti dibanka nagada.
Hadda ma aaminsanid in arrimo amni loo hakiyay?
Maya, san aaminsanaada arrimo yani hay'adda oo gargaar wada amni, arrimo amni dare elboorka iyo askaraka boodboodi iyo lama sabab sabab lan weela taasi tiba ero kore, yani arrimo kala jiran.
Maamulka isbuucyo ka hor gargaar u gaarsiiyey, laakiin Shariif Saalaxa meesha tagay, gargaaraa la gaarsiiyey.
Dee maamul dee ninkaas xildhibaan u ahaay, dee gargaarka gaarsi si tiim inta ka wata gargaarka saas ugu gaaray meesha.
Looma diidi lahayn. Madaxweynaha wuxuu sheegay qof walba oo doonaya in uu caawiyo dadkaas uu u fasaxayo.
Lanka degmadaas iska leh, yani lanka oo gargaarka wadi degmadaasaa ka jeeda eelboorka beesada laka dhisay kala barow bar usi dhiibay. Maamulana degmada ka dhisan, maamulka degmada ka dhisan ya amar lanka qaada inta degmadaasayti eelboorkaasna lanka gargaarka wadi usi dhisaday, qarasha usi basaday, usi mayleeraayo usi sheegada xilligii fadoona ka degay, xilligii fadoona ka baxeen. Aan taasa aaminsana lan hoolasha lanka dilowna ma jara lan deegaansha idamseeda kortooba la garsanagadaas su'aalaas inka jawaabde hada idamseeda kortooba la kaera way yani wareer waay awlaada ay dadka baahanyan walanjeysida maarta laku horsurum rafaad sheelata taasayti.
Hadda maamulkaa ku eedanaysaa?
Ha, of course.
Gabagabada barnaamijkaa maraynaa. Waxaa jirto giftaro badan oo kan TikTok game ama aa la dheelaa, cimaamadaa lasoo dhegsadaa, dadaa ku tartamaya deegaan deegaano iyo gobol gobola loo tartamaa. Giftaraa jiro oo Digil iyo Miriflaa. Giftaradaas cimaamadka way idinla ciyaaraan, waxbay idinku caawiyaan. Maxaa xushmada u haysiin?
Wallaahi giftarada Digili Mirifle horta giftari lahayti TikTokuna ka daba yaraani marka iyada yani galiidana markii dhanka giftarada leera social media dad omay jaree Digili Mirifle lama TikTok ahan galeen oo gifta qarash ka biyaayaan si dadsho yani magan weeldhadaan oo yani mansab weeldhadaan oo xifaaltan qabiilo kale lala xifaaltamo, qarash biyo oo lacag biyo dadkaasayti hadda TikTok maroogaan. Gabar Aryaama leeraa jartay oo $2 milyan TikTok ka dhow ka qarash gareyti, welishana intii daaqad qobsatay maskala TikTok live furatay hadalsha hadda lan dheegin. Gabartaasna heer way la deersiyey intii yani dad shisheeye lanjey leera video la kahaay oo dad Digili Mirifle ka shaqeeyaan siyo TikTok lanka saara kastay. Waana hadda TikTok ka bati dad badan jaran gabar Goosha Bakool leeraay, dad badan oo TikTok ka jara giftare oo baajino qof leerow qof oo dad badan jara oo TikTok ka jara oo Digili Mirifle qarashka biyaay oo haddana ka gaabsadeen. Sababtana waa ilan sababee dadka Digili Mirifle lan sababee. War qofka hoobaad eeb weydiyaas asun ada yani meel lan kafanta ada yani kobta talo adana karfantis talaas waran dhabarka toogdaas lan qarashkiin biyo beesi soo shaqeey geega TikTok kii difaaca meel walba kiisiyo may koo faa'iideeda walba. Laakiin hoob ada yani eebtis weydiyaas ka waran dadka kala shisheeyinta adan jeeyta lax qarxi dheh suweel dheh leer oo si TikTok ka bah May faa'iidee ka helaas oo qolha ka furta caayta walaalka? May faa'iidee ka helaas? May koo halaay xoolasha usile TikTok la kooy kiya caawiyahay hooga kilita hobolka sii waay ka aamus hobolka siina jazaaka Allah. Waa ka taas waay.
Horta cimaamadku muxuu yahay?
Cimaamadka horta way buwaa TikTok cimaamad way laare un horta ma leeyinin Digil Mirifle baleerna cimaamad lan suubi oo bees 20,000, 30,000, 40,000 aruuri ma aragna.
Laakiin way jiraan, Booro waa ka mid ah cimaamadaa loo dhejiyey.
Booro imaamadka hamiin kuhundiri TikTok asaa ka qandhade Booro rafaadka la marsi. Dee da waxa qof waxa u diraa waaye, qof walan diraba waayba Digil Mirifle ana qabiilkan ah, ana qabiilkan ah, ana qabiilka ah, ana qabiilkan ah kastay gifterkii hagala Digil Mirifle nami meelo ko kooye. Marka kow TikTok hagalo, marka Digil Mirifle marku kooye la aragay ay lankuus oo la hagala Digil Mirifle WhatsApp kananka deeday lambara la qorade qabiil shoob la ogaad meel ilaaniyow ada dadka walan dir, dadka walan diraas kala noo dhaaf, haddii kala qoraa koonfuraa munoomid ihiidi lankii Digil Mirifle kooyba meel ka dhikee jufo kala lambare. Boorowna hamiin TikTok dhaska qandhadi ariiko wasiirka leero oo usir giftare ya eedan caawi ariiga sayte walan dadari lankal walan daro waay ilaa todobsaa siyeesa hamiinim iyo dhan roogin dadka giftarada qaab qabiilad haan walan ka dar waay. Marka dhibaatadaasa jirta.
Lama arka laakiin giftarada Isku xirkiina qaldan ma la dhihi karaa?
Soomaalida kale. Ha.
Wada xiriirkiina.
Qofkaan u dhamaan respect ma siiyaan. Soomaalida kale markii iyo imaamad ha dhigsidaan 300,000, $1 milyan iyo dad laga aruuriyey iyo imaamad iyo beese, yani coins ay la dhawe dad oo 40,000, 10,000 TikTok dadkan social media caanka jiran way gacan qabaday, gacan qabashay haysadaan. Geega hoba ada ti social media hagala ada lamadoo san roogda boqolko keeda hala geema dheelas geemka sayda dadka ka taakuleeyeen beriito yani sii gudubaas TikToka hormariyaas ilaa intaasna ka garab sugnaada. Laakiin Digil mar lama lanka lansha garab qabado lan hataa oo erow game ciyaar saweel ah erow male.
Ma laga yaabaa hadda inaad soo dhegsataan marka?
Wallaahi.
Adi ahaantaada.
Ani ahaan, Cabdulaahi Banood ahaan, intii dadka tolkaysa ayin imaamad iyo game iyo live xitaa mahagalow. Liveka TikTok way ka haday live ha kow ha gala jiray, TikTok ha furada jiray live kala kiin kooye qabiil ahaan lan kooye haano haano way iska dagaale adaba naftarka bayba la kiin dhikee shabada la ka saare qabiilka yani way ka dhiigaya dhiiga lagu la kiin geliya. Marka taas dartii in sababeeye may ka yaabanteen ha dhegsadin imaamad intii dalkay tolkay si ayin ilaa iyo iska hiriman imaamad TikTokna ma dhegso game qof ma dhelo meelaba lii bahdilay, dad badan la bahdilay aragay oo imaamad dhegsi hamiin ka dhafareen TikTok ka dhex hundureen oo walnana nan darin hoon game la xifaaltameen ar Soomaali kale la xifaaltameen ara taas amalka daran la ili suubiye beriitoon iyo ba Soomaalidii kalan la xifaaltamay hoon oorooyan hataa yani dadka i bahdileen ogdaa iyo ibahdileen haddana beriito qolha koonfurda ma gela ma injeylan dadkaasayti sax ayana ma injey iyo bakii faalo waayan haddana dadka kale ammaanka siiyan xitaa. Marka taasayti intii jarta may kiyaaw.
Cabdullaahi, fariinta ugu dambeysa aad diraysid maxay tahay?
Wallaahi ana mayba fariintaan darawayba waa dadka TikTok social media ka jara mise TikTok haaday mise dhankasta social media haaday oo Digil Miriflaa ka jeeda, please min fadlakum iscaawiya. Muhiimadda taasu si kasta haddii fadaas in is aama iyo haddii fadaas is aanto maylaare hoob baandado kale kooyta iyo dhatiyo geesko isla nagadaan saas camal yani una dhinigo isla naganin hoob odowana dhexgala is caawinen in is damqanen walaalkan dhibaataysan damqanen booqanen si dadka kale nin aragan. Marka taasa erafaday eedi eedana maasanta.
Cabdullahi Banood, waa mahadsan tahay. Waxaa kaaga mahad celinaynaa waqtigaa quruxda badan aa qeyb naga siisay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii baraha bulshada ee aad kala socoteen warbaahinta Nation Somali TV. Maxaa Muumin ayaan ahay. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa tiktokerka weyn Cabdullaahi Banooda. Midkaa mid lamid ah intaan ku kulmayno, waa mahadsantiin. Cabdullaahi, soo dhawow mar labaad, waa mahadsantahay.